Waxa uu ku soo koray nolol hoose Recep Tayyip Erdogan, siyaasadda Turkigana waxa uu ka gaaray heer fiican, isaga oo muddo 20 sano ah soo xukumayay, dibna u qaabeeyey dalkaasi si ka badan hogaamiye walba tan iyo aabbihii Turkiga casriga ah, Mustafa Kamaal Ataturki. Inkasta oo ay soo mareen marxalado adag oo badan, haddana weli waxa uu suurto gashay in uu mar kale majaraha u qabto dalka Turkiga. Muddo sannado ah ayaa waxa uu ku jiray xaalad adag, mucaaradkiisa ayaana waxa ay ku kalsoonaayeen in ay ka adkaan doonaan. Hase ahaatee, dadka cambaareeya siyaasaddiisa ayaa waxa ay Erdogan ku eedeynayaan siyaasaddiisa maareynta dhaqaalaha oo ay sida ay sheegeen ay hareysay sicir bararka dalkaasi. Kadib markii 2016-kii uu ka badbaaday afgembi, waxa uu madaxtinimadiisa ka dhigay mid awood badan leh, isaga oo gacan adag ku qabtay mucaaridkiisa. Waxa uu dhashay Febraayo 1954-tii. Erdogan ayaa waxaa dhalay nin ka mid ahaa ilaalaha xeebta dalka Turkiya. Markii uu jiray 13 sano, aabihiis ayaa go'aansaday in uu u wareego Istanbul, isaga oo rajaynayay in carruurtiisa shanta ah ay helaan barbaarin wanaagsan. Erdogan yar ayaa cabitaanka liinta iyo sisinta waxa uu ku iibi jiray gudaha dalka Turkiya, gaar ahaan magaalada Istanbul, hareeraha wadooyinka, si uu kharash dheeraad ah u helo. Waxa uu wax ku soo bartay iskuul islaami ah ka hor inta uusan gelin jaamacadda, waxaana uu jaamacadda ku soo bartay maamulka iyo maareynta. Waxa uu sidoo kale ciyaari jiray ciyaaraha kubadda cagta. Sanadii 1970-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii waxa uu aad ula shaqeeyey kooxihii islaamiga ahaa, isaga oo ku biiray xisbigii islaamiga ahaa, iyada oo xisbigaasi uu soo caanbaxay sanadihii 1990-meeyihii. Master Erdogan ayaa waxaa loo doortay in uu noqdo duqa magaalada Istanbul sanadku markuu ahaa 1994-kii, balse muddo xiliidkiisa ayaa soo dhammaaday markii xabsiga loo dhigay sababo la xiriira gabay uu tiriyey oo ay ku jireen ereyadiisa: "Masaajidyadu waa tiirarkeenna, dhismooyinku waa koofiyadeenna, minaaraduhuna waa safafkeenna, imaamkeennuna waa ciidamadeenna." Kadib markii 4 bilood oo xabsi ah uu ku jiray, waxa uu dib ugu soo laabtay siyaasadda, balse xisbiga ayaa laga mamnuucay, islamarkaana laga carqaladeeyey shuruudo adag ee calmaaniga ee Turkiga casriga ah. Bishii Agoosto 2001-dii waxa uu Abdullah Gül la aasaasay xisbi cusub oo islaami ah. Sanadii 2002-dii AK Party ayaa waxaa aqlabiyad uu ka helay baarlamaanka. Sanadkii xigay, Master Erdogan ayaa waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare. Weli waa uu guddoomiyaha xisbiga AK Party ama xisbiga cadaaladda iyo horumarka. Laga soo bilaabo sanadkii 2003-dii waxa uu saddex xil ka soo qabtay ra'iisul wasaare, isaga oo dalkiisa soo gaarsiiyey koboc dhaqaale oo fiican, islamarkaana caalamka looga aqoonsaday nin isbedel sameynaya. Waxaa kordhay bulshada dabaqada heerka dhexe ee nolosha iyo malaayiin qofna ay markaasi saboolnimada ka baxeen, iyada oo Erdogan uu ahmiyadda siinayay mashaariicda dadkaasi si uu u casriyeeyo Turkiga. Balse dadka cambaareeya siyaasaddiisa ayaa ku raacsanayn sida uu wax wado. Sanadii 2013-kii dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay wadooyinka, waxaana qayb ahaan lagaga cabanayay qorshooyinka dowladdiisa ee dib u habeynta loogu sameynayo heer adag oo markaasi la jeclaa oo bartamaha Istanbul ku taala. Balse sidoo kale waxaa qayb ka ahayd wax ka beddelka maamulka. Dibadbaxyada beerta Gaza ayaa udubdhaxaad u ahayd xukunkiisa. Dadka isaga kasoo horjeeday waxa uu yahay suldaan ka tirsan boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Kadib 10 sano xukunkiisa, xisbiga Erdogan ayaa waxa ay xayiraada ka qaadeen haweenka xirta xijaabka, taasi oo loo rogay kadib afgembigii militari sanadku markuu ahaa 1980-meeyadii. Xayiraada ayaa intaasi tartiib tartiib ah looga qaadayay haweenka booliska ka tirsan, militariga iyo garsoorka. Waxaa dadka qaar ay ku dhaliilaan in uu meesha ka saaray shuruudihii calmaaniga ee Mustafa Kamaal Ataturki, halka Erdogan uu yahay nin diinta ku adag oo qudhiisu uu mar waliba beeniyo in uu doonayo in uu soo rogo shuruudaha islaamka, isaga oo ku adkaysanaya in uu taageersan yahay xaqa ay Turkigu u leeyihiin inay si waadixa uga hadlaan diintooda. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu dhowr jeer taageeray in dembi laga dhigo gogoldhaafka, isaga oo leh afar carruur ah. Waxa uu yidhi: "Qoys muslim ah maaha in uu isku dayo kaniiniyada dhalmada lagu xakameeyo ama kala korinta ubadka. Waanu badin doonaa bulshadeenna," ayuu yidhi.
May 2016kii. Waxa uu ammaanay hooyanimada, waxa uuna sidoo kale cambaareeyey kuwa haweenka u dooda, waxaana uu sidoo kale sheegay in ragga iyo haweenka aanay si isku mid ah loola dhaqmi karin. Erdogan ayaa muddo dheer u ololeynayay shuruudaha Islaamka. Bishii Julaay sanadkii 2020kii waxa uu goobjoog ka ahaa dib u habeyntii xarunta taariikhiga ah ee Xajiyada Soofiyada oo laga dhigay masjid, taasi oo cadho dhalisay dadka Kirishtaanka ah, waxaana la dhisay 1500 oo sano ka hor, waxaana uu masjidkaasi u bedelay Turkiga Cusmaaniyiinta, balse Kamaal Ataturki ayaa u bedelay madxaf.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.